Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad u adkaysateen maanta, waktiga badanood meesha joogteen, ka raalli ahaada. Dabcan waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay dowladdiinnii ay idin daba taagan tahay 2 sano ka bacdii inaan idinla soconno. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor xanuunka iyo dhibka iyo geerida iyo xanuunkay laheeday Zoobe 2 oo ay nooga horeyso Zoobe 1 oon ognahay. Waxaan marka Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan tiiyoo kale horta nagu soo laaban. Ilaahay aan uga mahad celino inuu Ilaahay cadowgii dhibaatada weyn nagu hayay ay dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay runtii xuduudaha Soomaaliya ku baacsanayaan. Marka waxayna u dhacday ducadiinna iyo garab istaaggiinna. Marka waxaan leenahay ciidamada xoogga Soomaaliyeed guuleysta, cadowgaasna Ilaahay hanaga qabto. Waxaa lagu kala duwan yahay dowladda Soomaaliya, waad u jeedaanoo maalintii dhibku dhacay waxay aheeday Agost, waxay aheeday Octoobar 2022, ilaa hadda waxaa idin daba taagan dowladdii Soomaaliya oo hay'addii maareynta musiibooyinka ay hogaaminayso oo runtii xogtiina aruurisay, oo sida halkan laga sheegay markii saddexaad laydin garab taagan yahay, oo markii saddexaad ay qacan Soomaaliyeed idin soo gaarayso, oo haddana insha Allahu tacaala haddii la yidhaha sidaas laydinla socon doono oo aan laydinkaga hari doonin. Waxaan runtii u mahad celinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka SODMA aad iyo aad u shaqeeyey, dabcan xogtiina aruuriyey, guryihiina idinkugu tegey, xaaladihiina la socday, mar kastaahi xaaladihiina la socday, oon idinkugu sinin in dowladdu kaliya idiin soo gurmatee, maalinta ay ummad kalantoodoo kaalmo bixinaysaahi ay jirtane idinku soo xiriirisay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inagu mahad celsho dadkii oo mataqaana issoo xilqaamay oo volunteerka ahaa ee nala shaqeeyey, ee jaamacadaha ka yimid iyo kuwii ka yimiday xafiismanka dowladda iyo kuwii ka yimida private sectorka oo mar kasta nala taagnaay xaaladdu markay taagneeday iyo markii kalentoodba nala taagnay, iyagana aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa in maanta dalku dowlad uu leeyahay, hay'ad runtii ku talagelayso oo xaaladaha noocaas oo kalentooda ku talagelaysa uu leeyahay. Waxaa wax laga baranayaa, dhibaatadu waa xanuun badan tahay, laakiin maanta waxaan haysanaa xaruntan ujeedaan oo aadka u weyn oo aan ku shaqaynayno. Qaraxii Zoobe 1 ayaa la qabanqaabiyey, dowladda Soomaaliya u baahatay xarunay arrimaha noocan oo kalentooda ay ku qabato, waana la dhisay, maantani waa la joogaa oo waa lagu shaqaynayaa. Waxaa kalentooda hadda sida ay maamarya halkaa ka sheegtay aan sugaynaa insha Allahu tacaala 29-ka Oktoobar in la xilliga laga jaro xarun trauma center la yidhaahdo ama xarunta dhaawacyada lagu daweeyo. Maxaa yeelay waxaan dee ognahay inuu cadowgu mar kastaahi oo isku dayaya shacabka Soomaaliya inuu dhibaateeyo. Marka inaan u diyaar garowno waa runtii waa naga go'an tahay. Waxaa maanta dowladda Soomaaliya ay tababar iyo siisay iyo u diyaargarow dadka volunteerka ah oo runtii xaaladahan oo kaleeto markay dhacaan la tacaalo. Ilaahay hanaga hayaan leenahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan iyagu seexan maayaan oo waxay ku dadaalayaan inay ummadda muslimka ay dhibaateeyaan oo ay gobollada ku dhibaateeyaan. Maxaasay ku dhibaateeyeen, Buuloburtay ku dhibaateeyeen, Jalalaqsay ku dhibaateeyeen, Beledweynay ku dhibaateeyeen, ilaa iyo Baar Dheere iyo Luuqay ku dhibaateeyeen. Intaba hay'adda maaraynta masiibooyinku iyadoo kaashanayso ummadda Soomaaliyeed waan ugu tagnay, dhaawacyadii waan ka soo qaadnay. Wixii dalka lagu daaweyn karana waa lagu daweeyey, wixii aan dalka wax looga qaban karina waxaa loola kaashaday dowladaha saaxiibada ah. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo cadowgaas Ilaahay ummadda ka qabto, idinkana inuu Ilaahay dhibkii idin gaaray idinka boogadhayo. Annaga haddaan nahay ka dowlad ahaan, ka hay'adda u magacaaban hawshan, waa idin daba taagannahay, idinkana hari mayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ballanqaadkii ay qaaday ka dhabaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda habeenkii qaraxu dhacay wuxuu tegay meeshii qaraxu ka dhacay, wuxuu amray hay'adda SODMA inay shaqadaani ay daba taagnaato, ay agoonta daba taagnaato. Wuxuu kaloo amray inay wasaaradda waxbarashadu ay dadka agoontahay carruurtii ay waxbarasho free ah siiso, wayna siisay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Annaguna shaqadan sida u wadnaa. Marka insha Allahu tacaala raalli naqda, wixii naga qaldamana waa shayddaanay ka ahaata, laakiin annagu garabkiinan taagana. Aada u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.